Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku dul istaagi doonaa geerida Allaha u raxmadee taliya Suulnuuge oo shalay lagu aasay Muqdisho. Dilkiisa xogo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Ehelkiisa, wasiirada matale iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo dhammaantood xogo kala duwan bixiyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maxaa ka jira in niman ajnabi ah oo haysto qoryaha snebariska ah ay toogteen keligii, islamarkaana xabaddu ay ka heleeshay wadnaha? Sidoo kale shirqool miyaa jira? Maxay tahay sababta mar walba taliyayaasha ciidamadu ay u horboodayaan ciidamada dagaalka ku jira loona qaarijinayo? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Dagaal ka dhacay deegaanka Jeexjeex ee gobolka Mudug waxaa lagu dilay Allah uu raxmadee taliya Cabdi Maxamed Suulnuuge oo ah taliyaha ama abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowlo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa ugu horeyn tilmaamay taliya Suulnuuge qaanada uu kaga jiray ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusan doono. Waxaana tani ay qayb ka tahay halganka nafurnimada leh ee saraakiisha iyo ciidamadu ay markaasi u joogaan furmaha dagaalka.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibbadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisti janno isagana siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Maxamuud Beene Beene oo ah wasiirka matala Allaha uu raxmadee taliya Suulnuuge ayaa dhankiisa tilmaamay in dilka taliyaha uu yahay mid waajib ahaa, maadaama uu halkaa u tegay waajibaad qaran. Mar walba oo dagaal la galana la filan karo in markaasi waxyeelo ay soo gaarto labada dhinac. Waxa uu meesha ka saaray in taliya Suulnuuge uu markaasi shirqool ku geeriyooday, balse waxa ay caddeeyeen in halkaasi ay ahayd meel la isku fara saaray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhankiisa waa uu hadlay.
Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin aad iyo aad murugadeeda ay badan tahay. Waxaa halkan aan maanta meydkiisa airportka ka soo qaadnay. Waxaan joognaa taliskii wasaaradda gaashaandhinka. Waxaa ku soo shahiiday hogaamiyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor oo dagaalkii shalay ku shahiiday si hogaaminayay, Cabdi Suulnuug. Allah u naxariisto. Nin halgamaa ayuu ahaa. Labadii sano ama sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo labadii sano oo ugu dambeysayba wuxuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diintiinaba mataqaanaa ku ah xadgudub iyo gumaadka ummadda ku hayo. Mar kastoo la wareysan jira wuxuu dhihi jira: ama annagaa ciribtirayna ama nafteenaan uuraynaa. Maanta naftiisa u huray. Qofka waxa uu sacrifice garayn kara ama uu bixin kara waxaa ugu weyn inuu naftiisa u huro. Allah u naxariisto Cabdi Suulnuug. Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin mataqaanaa muddadaas oo 8 sano ah. Ninay ka go'an tahay ahayd, nin hero ah oo Soomaaliya oo dhan ee taqaanay ahayd, meel kasta oo uu joogaba nin ka muuqdo ahaa.
Marka waa dalkiisa u dhintay, waa shahiiday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ah oo ka warqabta dadaalkiisa oo howshiisaba degaanada Galmudug hawshii oo ka wada. Marka dhammaanteen waa la murugaysannahay, Allah u naxariiso. Laakiin waxaa sharaf ah qofka inuu u dhinto dalkiisa, wax heybad iyo sharaf ah waaye oo intaanoo Soomaaliyeed maanta ay markhaati ka yihiin. Allah u naxariiso, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiye, familkiisa iyo reerkiisa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulli intaba sabar iimaan Allah ka siiyo insha Allah. Annagana waa wada ducaynaynaa, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Dagaalka khawaarijtana waa sii soconaa, waana la ciribtiraa, waana laga guulaysanaa idim Allah insha Allah. Qof kastana waxaan rabnaa sida oo dadka ciidamadeena iyo xoogga ay u dhimanayaan in qofkii dagaalka ciidanka ku jirana dhiirigelintiisa, taageeradiisa, shacabka qof kastana meeshiisa inuu dagaalka ka sii wado. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa hubaal ah Calidheere iyo dad la mid ah sidaa looma aasaayo, sida asaga loo aasay looma aasaayo. Waxaa weeye iyagoo il daran, iyagoo rafaadsan, ayagoo meelaha hadda ay ku dhudhumaalaysanayaan, ku baktinaya ayay ku dhiminayaan. Suulnuugna waxaa hubaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu soo aarayaa. Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdisuulnuug. Cabdisuulnuug meeshii loogu talagalay uu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay isagoo dhufays ku jiro, isagoo dagaalamaya. Gadaal xataa lagama tooganne, xabadkay ugu taallay, waad arkayseen. Laakiin waxaa xaq ah oo qof walba waajib ku ah adoo difaacaya qadiyadaada iyo diintaada inaad ku dhimito. Sida loo aasayna de waa arkaysiin oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo taliyadooda hor socdo iyo muxuu ahaa ahladii iyo cid walba oo asaga taqaanay ayaa ka soo qayb gashay munaasabadda ee lagu maamuusayay. Waxaa hubaal ah Calidheere iyo dad la mid ah sidaa looma aasaayo, sida asaga loo aasay looma aasaayo. Waxaa weeye iyagoo il daran, iyagoo rafaadsan, ayagoo meelaha hadda ay ku dhudhumaalaysanayaan, ku baktinaya ayay ku dhiminayaan. Suulnuugna waxaa hubaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu soo aarayaa oo weliba dad waa weyn oo shabaabba waa u dhiminayay insha Allahu. Annagana sabar Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, intii ahalkii iyo awlaaddii ka tagina waxaan ka taliyaha iyo taliyayaashoo dhan aan ka codsanayaa in la ogaado ubadkaas insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle isugu keenay koonkan annagoo ah hal dad oo hal ujeeddaa leh. Galabta hadda waxaa garabka ii suranood u jeediin qoraya boosh. Waa dhaqaaqa galabta haddiiba 2000 iyo 10,000 ay lacagtu gaarayso, awada waa dhaqaaq aniga subaxi madax subaxi. Waxaan isku dayaa galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax Shabaab keeno meesha. Ninka ugu dhalin badanna aniga waa dadkaan. Horta Shabaabo waxaan kuu sheegaa, madaxaagu waa lacag galabta kadib madaxaada meella gal, madaxa meella gal. Kuwii dadkii wax loo soo dhiibay ee walaalka xusiistay ee haddii Ilaahay yidhaahdo dadka ka dambeeya xusiistana, ajri xasan badan, ajri xasana Allah siiyo. Waxay la baxeenna naftoodii waalidkood Allah gaarsiiyo. Kuwii wax qabtay ee Shabaabka meelaha fogfog ku soo dilay ee Shabaabka meelaha fogfog ku soo dhibaateeyana, haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay baa ajir u qoraaya. Hadda galabta waxaan u malayayaa nimankayga soo horjeeda nin walba galabta inuu meel ku dhuma doono oo aan la dhihin dul habal u raac maba jiraysaba. Nin walba waxuu rabaa, nin walba galabta inuu madax keeno uu rabaa. Yaa in madaxii galabta la jiraayo waa ballan. Marka soo dhowaada, wixii waxna siiye waa mahadsan yihiin, wixii wax qabta waa mahadsan yihiin. Kuwa galabta bixi doonana haddii la yidhahdo waa u duceeyeynaa ayagana. Waxaan ugu aan ballan hor Ilaahay aan hor Ilaahay hortiisa aan ka ballan qaadaynaa meeshay galaan inaan uga dabageli doono, meeshay galaan inaan uga dabageli doono. Galgaduud iyo Mudug inta ka dhaxaysa Shabaab meeshow tago inaan uga daba tegi doonaan Ilaahay hortiis ku ballan qaadaynaa galabta. Wasalaamu calaykum.